Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada channelkeena Wacdaraha Adduunka. Maanta waxaynu ka hadlaynaa qisada saxaabiga loo yaqaano Zayd binu Sahal Najaari ama lagu naynaas Abu Talxat al Ansaari. Wuxuu Abu Talxa maqlay gabadha lagu magacaabo Rumaysaa bintu Milxaan oo lagu naynaaso Umu Sulaym inuu ninkeedii dhintay. Markaasuu aada iyo aada u farxay, maxaa yeelay Rumaysaa waxay ahayd gabar aada iyo aada u caqli badan, sifooyinkii gabar lagu xulanayeyna Ilaahay uu u dhammaystiray. Wuxuu go-aansaday inuu soo doono intuusan qofna kaga hormarin. Abu Talxa wuxuu ku kalsoonaa Umu Sulaym inaysan ka doorbideyn raggii soo doonay oo dhan, waayo wuxuu ahaa nin ragnimadiisu dhammaystiran tahay, mansiladii iyo boosku ka taagan yahay dadka Yathrib ama Madiinana aada iyo aada u sareyso, hantidiisu aada iyo aad ay u badan tahay. Wuxuu ahaa geesi fardafuulo ah oo yaqaano shiishka iyo sida loo gamo. Wuu soo tegay Abu Talxa, wuxuu soo aaday gurigii Umu Sulaym. Asagoo jidka kusoo jiraba wuxuu xasuustay inay Umu Sulaym maqashay hadalkii Muscab bin Cumayr oo markaas nebigu uu usoo diray Madiina siduu dacwada ugu yeero dadka reer Madiina, kadibna ay rumaysay Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, diintiisiina ay raacday. Markuu intaa naftiisa ugu sheekeeyeyba wuxuu yiri, oo hadday saas tahayna ninkeedii dhintayba soo muusan haysan diintii aabayaashiis oo diintii Maxamed kumuusan gaaloobin, maxay aniga iga dhimaysaa haddaan u tago anoo diinta aabayaashay haysta? Wuxuu soo gaaray gurigii Umu Sulaym, wuu ka idin qaatay, wayna u idantay. Wiilkeedii Anas ahaabaa joogay markaas. Naftiisiibuu usoo bandhigay oo u sheegay inuu doonayo. Waxay ku tiri, Abu Talxow, adigoo kale cidna ma celiso, laakiin anigu ma guursanayo nin kaafir ah. Wuxuu Abu Talxa u maleeyey Umu Sulaym inay marmarsiyo uga dhiganayso inuu gaal yahay oo ay asaga ka dooratay ninka hanti badan oo ka qabiil fiican oo ka qoys fiican. Markaasuu weydiiyey, markaasuu ku yiri, maxaa ii kaa diidaya Umu Sulaymey? Waxay ku tiri, maxaa ii kaa diidi lahaa? Markaasuu ku yiraahday, anigu waxaan hayaa dahab iyo qalin iyo xoolo in allaaliya intaa rabtid. Markaas waxay ku tiri, dahab iyo qalin Ilaahay baan ku dhaartee, Ilaahay baan markhaati gashanayaa Abu Talxow iyo rasuulkiisa, haddii aad islaamtid inaan raalli kugu noqonayo, ku guursanayo, dahab iyo xoolo iyo qalinna aanan kaa rabin, islaamnimada islaamtidna meher ay ii noqonayso. Ma uusan maqlin hadalkii Umu Sulaym ilaa uu aaday sanamkiisii, sanamkaas oo uu ka sameeyey alwaax aada iyo aada qaali u ah oo asaga uu khaas u ahaa. Markaasay ku tiri Umu Sulaym, Abu Talxow, ma waadan ogeyn Ilaahan aad caabudaysid Ilaahay ka sokow inuu dhulka kasoo baxay? Markaasuu wuxuu ku yiri, haa. Markaase waxay ku tiri, ma waadan khajilaad iyo yaxyax dareemeyn adoo caabudaya geed jiridiisa oo qeyb ka mid a aad ka dhigatay ilaah, halka dadka kalena ay qeybtooda kale ka dhigteen xaaba ay ilmahooda cuntada ugu kariyaan? Waxay ku tiri, Abaa Talxow, haddaad islaamtid waxba anigu kaama rabo, meherkayguna waa islaamnimadaada. Markaasuu ku yiri Abaa Talxa, oo seen u islaama? Markaase waxay ku tiri, waxaad ku dhawaaqaysaa kelmadda xaqa ah oo waxaad qiraysaa Allah mahana ilaah kale inuusan jirin oo xaq lagu caabudo, Nabi Maxamedna sal alay salam inuu yahay rasuulkii dhabta ahaayo Ilaah uu soo diray. Kadibna gurigaagaad aadaysaa, sanamkaaga waa soo burburinaysaa, waana tuuraysaa. Markaasuu farxay Abaa Talxa, markaasuu qiray shahaadadii, wuu islaamay. Kadibna wuxuu guursaday Umu Sulaym. Waxay muslimiintu dhihi jireen, maanan maqal meher ka karaamo badan meherka Umu Sulaym, waayo meherkeedii islaamnimadii bay ka dhigtay. Maalinkaas laga bilaabo wuxuu kusoo biiray Abu Talxa calankii muslimiinta hoostooda. Wuxuu awoodiisii iyo xooggiisii oo dhan geliyey u khidmeynta diinta iyo difaacideeda. Wuxuu ka mid ahaa 70kii saxaabi ee nabiga kula mubaayacooday Baycatul Caqaba, asagii xaaskiisa Umu Sulaym. Wuxuu ka qayb qaatay dhammaan duulaanadii uu rasuulku sal Allahu aleyhi wasalam qaaday, wuxuuna ka muujiyey geesinimo aada iyo aada u weyn. Maalmihii ugu weynaa Abu Talxa uu nabiga difaaco waxay ahayd maalinkii dagaalkii Uxud. Wuxuu jeclaa nabiga sala Allahu caleyhi wasalam jacayl daboolay qalbigiisa, jacayl dhex raacay xididadiisa iyo dhiiggiisa. Wuxuu ahaa mid aanan ka bogan oo ka dhargin inuu wejigiisa daawado.
Dhegihiisuna aysan ka daalin inay dhegeystaan hadalkiisa macaan. Wuxuu ahaa markuu la joogo Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, labadiisa jilbood buu hortiisa dhigan jiray. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: "Naftaydu naftaaday furasho u tahay, Rasuul Allow, wejigayguna wejigaagu wuxuu u yahay ilaalo." Maalinkii dagaalkii Uxud oo muslimiintii jab la kulmeen, gaaladiina dhinac walba kasoo gashay muslimiintii iyo Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam, ilaa ay Nebiga jebiyeen iligiisa, ay wejigiisa dilaaciyeen, ay bishintiisa jeexeen, ay wejigiisa dhiiga kasoo daadiyeen. Dhibaatadii muslimiinta gaartay kadib la faafiyey inuu Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam la dilay oo dhintay, muslimiintii ay sii daciifeen oo ay dhabarka u jeediyeen cadowgii Ilaahay. Markaasuu Rasuulka agtiisa ay ku hareen dhowr qof oo uu ugu horeeyo Abuu Talxa. Abuu Talxa wuxuu istaagay Rasuulka sal Allahu caleyhi wasalam hortiis sidii buur, Rasuulkana dhabarkiisubuu mariyey. Wuxuu bilaabay qaansadiisa iyo leebkiisa inuu gaaladii mushrikiinta ahayd ku dila midba midka ka dambeysa, isagoo Rasuulka dhabarkiisa gadaashiisa ku difaacaya oo ku ilaalinaya. Wuxuu dhahayay: "Rasuul Allow, hooyada iyo aabahay baan kugu furtay ee ha soo bixin saysan gaaladu kuu asiibin oo wax kuugu dhufan." Kama uusan suulin Abuu Talxa inuu Rasuulka sal Allahu aleyhi wasalam difaaco ilaa uu cadad badan ka dilay. Wuxuu kaloo Abuu Talxa ahaa mid aad iyo aad deeqsi u ah, xoolihiisa Ilaahay dartiis u bixiya. Wuxuu lahaa beer canab iyo timir ka baxdo oo aysan jirin beer ka weyn oo Madiino ku taala oo ka miro macaan oo ka biyo macaan. Maalin maalmaha kamid ah, isagoo ku tukanaya beertiisa dhexdiisa buu wuxuu milicsaday shimbir cagaaran, lugihiisuna guduudan yihiin, aad iyo aad u qurux badan oo marba geed ku duulaya oo dushiisa harsanaya. Salaadii markuu ka baxay Abuu Talxa buu wuxuu garan waayey inta ragco uu tukaday, ma laba ragcaa ma saddex ragcaa. Markaasuu Nabiga sal alay wasalam soo aaday, markaasuu uga sheegtay arrintii beerta ku qabsatay iyo geedihii iyo shimbirkii salaada ka jeediyey. Markaasuu ku yiri Rasuulku: "Rasuul Allah, waxaan qirayaa inaan beertaas sadaqa Ilaahay ah aan u baxsaday, ee waxaad dhigtaa meeshuu Alla jecel yahay iyo rasuulkiisu." Abuu Talxa wuxuu noolaa noloshiisii isagoo ah mid sooman iyo mid jihaad ku jira, wuxuuna dhintay isagoo sooman oo jihaad ku jira. Waxaa soo aroortay Nabiga sal alay wasalam geeridiisii kadib Abuu Talxa 30 sano inuu soomana oo uusan afuri jirin ilaa maalmaha la xaaramtimeeyey, maalmaha ciidda ah mooyaane. Jihaadna kama uusan baaqanin xataa isagoo oday weyn oo sheikha. Xilligii khilaafadii Cuthmaan bin Cafaan, muslimiintu waxay go'aansadeen inay duulaan dhanka badda ah ku qaadaan mushrikiinta. Wuxuu bilaabay Abuu Talxa al Ansaari inuu u diyaargaroobo siduu ula bixi lahaa ciidamadii muslimiinta. Kadib waxa uu yimid caruurtiisii, markaasay ku dhaheen: "Aabbo, Ilaahay kuu naxariisto, oday weyn baa tahay, waxaad kasoo dhinac dagaalantay Rasuulka sal ly wasalam, Abuubakar iyo Cumar dhammaan dagaaladoodii baad ka qayb qaadatay, ee hadda maad nasatid oo annaga noo daysid aan soo dagaalanay?" Markaasuu ku yiri: "Ilaahay wuxuu yidhaahday: infiruu khifaafan wathiqaala, dagaalama oo dagaalka gala idinkoo fudud oo awood leh oo dhalinyaro ah, iyo idinkoo culus oo daciif ah oo tabar fiican aadan lahayn oo odayaal oo gabow idin helay." Kadib wuu diiday ilaa inuu baxa ma ahane. Wuxuu soo raacay doontii muslimiintii ciidamadoodii saarnaayeen. Ayagoo badda dhex bartankoodii marayaan buu xanuunsaday xanuun aad iyo aad u daran oo keentay inuu markii dambena naftiisaas ku waayo oo u dhinto. Waxay bilaabeen muslimiintii inay u raadiyaan jasiirad ay ku aasaan, mana aysan helin ilaa 7 beri kadib. 7 beri bay bad saarnaayeen. Abuu Talxana uu agtooda yaalay, jirkiisiina aysan waxba iska bedelin, sidii inuu hurdo. Kadibna saasay ku aaseen. Ilaahay ha u naxariisto Abuu Talxa, hana ka raali noqdo dhammaan Abuu Talxa iyo asxaabtii Rasuulkaba. Walaalayaal, channelka waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan, inaad qisooyinka saxaabada la wadaagtaan asxaabtiina. Wasalaamu calaykum.